الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، به نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. من الأخطاء المرور بين يدي المصلين. من الأخطاء qaladaadka ayuu ka mid ahaaday almuruuru maritaan bayna yaday lmusalliina musalliinta hortooda la maro. Yusanu waxaa la sunayn liman axad waxaa loo sunayn araada doonaya waxaa loo sunayn an yusaliya inuu tukado doonaya waxaa loo sunaynaya itikhaadu sutratin sutra la yeelashadeeda loo sunayn. Wahiya sutrada qadru thuluthey diraacin dhudhun saddex loo qaybiyey labiis meelood qadarkooda wa iyo fasaacidan fadawka fadahaba alcadadu cadadka uu tegayo saacidan xaali mid koraayo. Wayadnuu wa an yadnuwa inuu dhowaadaa la sunaynayaa minhaa min asutrati uu dhowaado. Kaan yakuunu waa inuu ahaado baynahu bayna almusalli wa baynaha bayna asutrati miqdaaru halaathati adrucin dhudhunyaalo oo saddexa qadarkood waa inuu ahaado dheh ifaaqalla wax ka yar. Wadaalika arrinka madkuurkaasna haabitun wuu sugnaaday lixadiidi Abi Saciidin ayuu ku sugnaaday, Abi Saciidkii Alkhudriyi ree Khudri loo nisbeeyey. Wuxuu leeyahy sheekh akhdaada iyo qaladaadka waxaa ka mid ah almuruur bayna yadayilmusalliina musalimiinta hortooda la maro, musalliinta hortooda in la mara waxay qaladaadkay ka mid tahay. Wuxuu leeyahy sheekh waxaa la sunneeyaa qofkii doonaya waxaa loo sunneeyaa sutro inuu yeeshaa loo sunneeyaa, sutro inuu dhigtaa la sunneeyaa. Sutrada marka waxaa leeyahay waxay leedahay maraatib. Waxaa leeyahay maraatibu sutrati arbacatu, sutrada maraatibteeda waa afar. Maraatibu sutrati arbacatun wa kow, maraatibu sutrati arbacatun, sutrada maraatibteeda waa afar. Midda koowaad waxaa weye jidaarun aw saariyatun wey, jidaarun derbi aw saariyatun ama tiir. Qofku inuu sutro uu ka dhigto derbi ama tiir inuu ka dhigto, jidaarun aw saariyatun. Laba midda labaad waxaa weye an yansiba saad wey, an yansiba inuu oogo qofkii casan ul inuu oogto, aw mataacan aw yajmaca turaaban aw xajaran dheh. An yansiba inuu oogo shaksiga inuu oogto casan ul hortiisa ul inuu taagto, aw mataacan ama mataac caagii waxaa soo kale hortiisa inuu dhigto mataacda alaabti, aw mataacan, aw yajmaca inuu jamciyo turaaban ciid, ciid inuu tuuro hortiisa ciid uu jamciyo, aw xajaran ama dhagax, dhagax weyn inuu soo qaado meesha ama dhagaxyo kale uu soo jamciyo dhagaxyaalo hortiisa uu dhigto. Martabada labaad waa ka. Martabada koowaad waxay ku ahayd jidaarun aw saariyatun. Martabada labaad an yansiba casan aw mataacan aw yajmaca turaaban aw xajaran. Martabada saddexaad waxaa weeye an yafrusha sajaadatan, sajaayad inuu goglado wa salligii waxaasoo kale inuu dhigto. An yafrusha sajaadatan, an yafrusha sajaadatan wa. Martabada afraad waxaa waaye an yakhuda khadan inuu jeexdo khad duulan laa cardan wa, duul ahaan inuu khad u jeexdo dheerarkiis saas duulan inuu jeexo, laa cardan ballar mayo, ballar ahaan saan uma jeexaya, saan u jeexaya hortiisa duul ahaan. An yakhuda inuu jeexo khadan inuu jeexo duulan laa cardan wa, dheer ahaan inuu u jeexo, laa cardan ballar ahaan maya. Afartaas way marka maraatibta. Waxaa la yidhi walaa yuctadu bimartabatin maca wujuudi alatii qablaha. Walaa yuctadu lama tiriyo, bimartabatin martaba lama tiriyo, maca wujuudi alatii tii helitaankeeda maceeda oo qablahaa horteeda ahaatay. Yani afartan hadda aan sheegna Way kala tartiibsan yihiin afartan, ayadoo qofka midda koowaad uu heli kara, midda labaad ictibaar ma laha, sutra uma noqonaysa. Marka maante midda koowaad asoo heli kara, midda labaad sutra uma noqonayso. Midii labaad asoo heli kara, midda saddexaad sutra uma noqonayso. Midii saddexaad asoo heli kara, midda afraad sutra uma noqonayso. Marka martaba lama tiriya ayadoo midii ka horreysay la heli kara. Tusaale maxay tahy? Qofku wuxuu heli karaa derbi ama tiir, markaasuu hortiisa wuxuu dhigta ul ama caag ay maacuun, waxa mataaca hortiisa dhigta, sutra uma noqonaysa. Masaajidaha waa laga helaa sama bahala yar yar waa ark, ayadoo tiirka meeshu tiirka waa ka derbiga waa ka asagoo qaabili kara, hortiisa hadduu wax dhigto sudro ma aha. Rixlihii oo kale hortiisa hadduu dhigto sudro ma noqonayo. Markuu waayo derbi iyo tiir, markaas waxaa loo ogol yahay mataaca inuu dhigto. Darajada labaad sooma mataaci hadduu waayo, markaas maxaa loo ogol yahay? Sajaadatan inuu gogolado, sajaada waa masallihii waxaas oo kale inuu gogolado. Wixii xaggaa ka jira marka waa la mari karaa, intaas isagii masallahaas dhexda lama mari karaa. Inta adii masallaha uu saaran ku goloyan lama mari karaba. Maya, hadduu markaas uu waayo, uu ka cajisa martabadaas, martaba u dambaysa inuu jeexdo, ha jeexdo, saan ha u jeexdo, jeexaas waxaa ka jira waa la mari karaa marka. Waayo afartaas way garata. Marka walaa yuctadu bimartabatin maca wujuudi alatii qablaha. Marka wuxuu yihi sheekh, waxaa la sunneeyaa qofkii doonaya inuu tukado itikhaadu sutratin, sutro yeelashadeeda loo sunneeyaa. Sutrada muxuu ku yidhi sheekh? Qadru thuluthay diraaci. Waxaa la rabaa sutrada inay la eg tahay dhudhun saddex loo qeybay labadiis meelood, waa irtifaaceeda ya. Bakeeriyar haddaad dhigato hortaa sutro kuma noqon karo. Waxaa la dhudhunkan markii saddex loo qeybay labadiis meelood, shayga waa inuu la egyahay dhulku ka sarreeyo. Wax weynaa laga rabaa. Marka qalin yar haddaad hortaa saan u wadato, waxaa sutro kuma noqon karo. Marka maxaa la rabaa? Dhudhunkan markii saddex loo qeybay labadiis meelood inuu la egyahay. Haddana waxaa kaloo la rabaa qofku inuu u dhowaado sutrada. Asaga iyo sutrada maxaa la rabaa? Saddex dhudhun iyo wax ka yar inay isku jiraan. Saddex dhudhun iyo wax ka yar, saddex dhudhun iyo wax ka yar waa inay isku jiraan asaga iyo sutradii. Sutrada halkaasi taalla, asagana ka dheeraada, wax sutro ma noqonaysa. Taasna waa shardi. Waayahay, intaasaa u shardi. Marka maxaa u daliil marka sutrada inay sunno tahay? Waxaa u daliil xadiidka: idaa salla axadukum falyusalli ilaa sudratin walyadnu minha. Axadkiina hadduu tukanayo sudraha u tukado, haddana waxaa leeyahay ha u dhowaadaa leeyahay, sudraha ha u dhowaado. Xadiidkaas waxaa wariyay Abi Saciid Alkhudriy. Waa daal wey, daal ma aha ya, daal sooma dhigaya meesha, daal alwa daal mu dhigaya, daal yaa laga rabaa. Abi Saciid Alkhudriy, daal dhibic waa ka tiraysaa. Abi Saciid waa kunyadiisa ee magaciisa waxaa la yidhaha Sacad ibnu Malik ibni Sinaan ayaa la yidhaha saxaabigan. Sacad ibnu Malik, Sacad ibnu Malik ibni Sinaan. Marka Sacad ibnu Malik ibni Sinaan waa taasaa la yidhaha. Saxaabiyun min sigaari saxaabati wa saxaabiyun saxaabi wo oo min sigaari saxaabati, saxaabada kuwooda yaryarka ka mid, saxaabada yaryaraa ayuu ku jira zamanka nebiga, saxaabada yaryaraa wo. Saxaabiyun min sigaari saxaaba, axadulmukthiriina wey, axadulmukthiriina kuwa badiyey midkood wey, liriwaayati alxadiidi annabawiy, riwaayada xadiidka kuwa badiyey, saxaabada aad nebiga xadiidka ugu wariyey, saxaabadaasuu ka mid yaha wey. Marka axadulmukthiriin liriwaayati alxadiidi annabawiyi waayahay garatay. Marka saxaabigan wuxuu dhintaa lay 74-tii markay maraysa hijriyada, 74 markay maraysa hijriyada xilligaasuu dhintay waa. Da-diisana waxay ahayd 80 ayuu ku dhintay, 80 waayo, 80 uu ku dhintay waa 80 uu ku dhintay. Waaga marka nebigu soo hijroonaya wuu yaraa, waayes 6 sano uu jira, nin yar uu ahaa. 80 uu ku dhintay. Muxuuna ku aasan Baqiic, oo saxaabada Baqiic ku aasan, saxaabadaasuu ka mid yahay, Baqiicuu ku aasan yahay.
Ku aasan garati marka waa Abi Saciid Alkhudriyi Alkhasrajiyi Alansaariyi. Wo ko Alkhudriyi loo nisbay, waa reer Khudri loo nisbay, Alkhasrajiyi reer Khasraj loo nisbay, Alansaariyi Ansaar loo nisbay. Saxaabigaasaa wariyey. Wa garati marka wuxuu yihi sheekh: yusanu waxaa loo sunayn liman axad waxaa loo sunayn mankaasoo araada doonay huwa mankaba an yusalii inuu tukada doonay waxaa loo sunayn itikhaadu sudratin sudra la yeelashadeeda loo sunayn. Wahiya sudradana qadru thuluthey diraacin, dhudhun saddex loo qeybiy labadiisa meelood waayo qadarkooda weeye dheh. Fasaacidan fadahaba alcadadu, cadadki wuu tegey, saaxidan saacidan xaal yimid korayo. Maxaa laga wadaa? Saddex dhudhun saddex loo dhudhun saddex loo qeybiy labadiis meelood iyo wax ka badan wey. Fasaacidan fadahaba alcadadu, cadadki wuu tegey, saacidan xaal yimid korayo. Wayadnuwa wa an yadnuwa inuu dhowaadaa la sunneeyaa, minhaa min asudrati u dhowaaday, minhaa min asudrati inuu dhowaadaa la sunneeyaa. Ka an yakuuna waa inuu ahaado baynahu bayna almusalli musalligi iyo wa baynaha bayna sudrati sutradii baynkooda miqdaaru halaathati adrucin, dhudhunyaalo oo saddexa qadarkooda wa fa aqala wax ka yar. Wadaalika madkuurka, wadaalika maxaa laga wadaa? Itikhaadu sudra inay sunno tahay wey, in loo dhowaadan inay sunno tahay. Wadaalika madkuurkaa haabitun u sugnaaday lixadiidi Abi Saciidin, Abi Saciid xadiidkiisa ku sugnaaday wa Abi Saciidkii Alkhudriyi reer Khudri loo nisbay. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: qaala rasuululahi wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: idaa goortii sallaa uu tukana axadukum axadkiina falyusalli ha tukada ilaa sudratin, sudraha u tukada, sudraha dhigta wey. Walyadnu ha dhowaada minhaa min asudrati, sudradan ha u dhowaado way. Waa ka hoos kale rawaahu Abu Daa'uud iyo xadiidka fii sunanihi ku wariyey, walbayhaqiyin wuu wariyey fi sunani alkubra ayuu ku wariyey. Wa can Sahli bni Sacdin waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kaana wuxuu ahaa bayna musallaa rasuulillaah, rasuulka Ilaahay makaano tukashadiisa, iyo wa bayna aljidaari derbiga uu sadrada ka dhigta baynkooda wuxuu ahaa mamarur shaati, ri makaan maray, ri meeshay martay, ri makaan maritaanka, ri intay martay yaa u dhexeeya. Waayahay, gara rawa Albukhaari waa garata. Marka wuxuu yihi sheekh: waxiina idin marka waxiina idin maxaa laga wadaa? Xiina id danaawa markuu u dhowaado qofka sutrada. Waxiina idin yaxrumu waxaa xaaraama almuruuru maritaan baynahu bayna almusalli wa bayna sudrati, sudrada iyo musalliga baynkooda in la maro waa xaaraam. Wain lam yajid yuusaba helin almaaru midka maraay sabiilan waddo, sabiilkaas hayrahu hayra yadayilmusalli, musalliga hortiisa hayrkiisa ah. Wuxuu leeyahy sheekh: waxaa xaaraame haddii sutro la dhigto oo sudradiina qofkii musalliga u dhowaado, waxaa xaaraam in la maro sudrada iyo musalliga dhexdooda in la maro waa xaaraam. Qofka oo maariga yuusaba helin waddo oo meeshaas aan ahayn, waddo kale wuu waayo inuu maro waa xaaraam, lama ogolo. Garaatay, laakiin shuruuda loo shardinaya sideed shardi. Halkaas waxaa ku qorataa shuruudu taxriimu lmuruuri thamaaniyatun dheh. Muruurka markuu xaaraam yahay sideed shardi marka la helo wa. Waayahay, garatay marka shuruudu taxriimi lmuruuri thamaaniyatun, shuruudu taxriimi lmuruuri thamaaniyatun wa. Kow, shardiga koowaad, an yakuuna saatiru waa inuu ahaado thuluthey diraacin dhe horta. An yakuuna saatiru, saatirka waa inuu ahaado shayga saatirka oo suurada laga dhiganayo. An yakuuna saatiru waa inuu ahaado thuluthey diraacin. Diraac thulutheynki labadiisa thuluth waa inuu ahaado, diraac saddex loo qeybiyo labadiisa meelood waa inuu ahaado wey. An yakuuna saatiru thuluthey diraacin. Shardiga labaad waxaa weye anlaa yatabaacada akthara min halaathati adrucin dheh. Anlaa yatabaacada waa inuusan ka dheeraan qofkii musalliga, shayga saatirka waa inuusan ka dheeraan akthara wax ka badan min halaathati adrucin wey. Anlaa yatabaacada akthara min halaathati adrucin, saddex dhudhun wax ka badan waa inuusan ka dheeraan, waa inuusan ka dheeraan.
Anlaa yatabaacada akthara min halaathati adruucin, sooma dhihin? Saddexda xaggee laga xisaabinaya marka? Saddexda, saddex dhudhun yaaliya marka, saddex dhudhun wax ka badan waa inuu iska dheeraanaliyo. Waxaa dhahda watuxsabu, waa la xisaabinaya, min alcaqibi, ciribtaa laga xisaabinaya saddexdaas. Tuxsabu min alcaqib, wa tuxsabu, waa la xisaabinaya, min alcaqibi, ciribtaa laga xisaabinaya, cinda Ibni Xajar, wa cinda Ibni Xajar, Ibni Xajar agtiisa. Cinda Ibni Xajar waa saas. Ibni Xajarka wuxuu leeyahay saddexa dhudhun waxaa laga xisaabinaya ciribta. Waayahay, garata marka. Wa cinda Rimliyi, Imaam Rimli agtiisana waxaa laga xisaabinayaa min ru'uusi lasaabici, min ru'uusi lasaabici wey, faraha foodooda iyo madaxooda laga xisaabinaya. Wa cinda Rimli min ru'uusi lasaabici. Saddexda dhudhun Ibn Xajarka muxuu leeyahay? Ciribtaa laga bilaabaya, halkaasa laga xisaabinaya ciribta. Laakiin Rimliga muxuu leeyahay? Xagee laga xisaabinaya? Faraha madaxooda, faraha foodooda. Wa cinda Rimli min ru'uusi lasaabici. Garata. Shardiga saddexaad waxaa wooye, shardiga saddexaad waxaa weeyaali anlaa yatacadda fi lmowqifi, qofku waa inuusan ku tacadin mowqifka. Makaan istaagaas meeshaas mowqifka waa inuusan ku tacadin asaga. Hadduu ku tacadiyo waddada bartankeeda oo kale u istaago, waa la mari karaa. Masaajidka albaabka, masaajidka meesha albaabka masaajidka laga bixi lahaa albaabka hadduu istaago hortiis waa la mari, asaa ku tacdiyada. Waayahay, waxaa kaloo shardiya li anlaa yakuuna, waa inuusa ahaanin mowqifka maqsuuban, waka maqsuuban mid la booliy wo, meel uu soo booliy, dhul uu soo dhacay, hadduu salaada ku tukanayo sutra u dhigto waa la mari. Maayo saatirka naftiisa waa la mid, saatir uu soo booliy hadduu dhigto waa la mari hortiis. Anlaa yakuuna mowqifku waa inuusa ahaanin maqsuuban, waka maqsuuban mid la booliyo, lasoo booliyo waa inuusa ahaanin. Waxaa kaloo shardi an takuuna asalaatu saxiixatan fi ictiqaadihi wa salaadana waa inay saxiix tahay fi ictiqaadihi. Qofkan oo maariga ah ictiqaadkiisa marka la fiiriyo salaadda waa inay saxiix tahay. Marka la leeyahay muruurku waa xaaraam, qofkan salaad kuma jiro waad ogta, maxaad ku ogaata? Cawradiisa banaanka taala, hortiisa waa mari kartaa. Maxaa dhici? Adiga ictiqaadka haddii la fiiriyo salaad kuma jiro, sooma maya? Salaad uu ku ciyaaraya, xarakaadki iska xarakoonaya, salaadiisa inay bursanta waad ogta, iska mar tahay hortiisa mar wa. An takuuna asalaatu saxiixatan fi ictiqaadihi. Waxaa kaloo shardi an yakuuna almaaru mukalafan, an yakuuna almaaru mukalafan, qofka maraayana mukalaf waa inuu yahay. Qofka hortiisa maraya marka leeyahay waa xaaraan, waa mukalaf inuu sabi. Hadduu qofkan hortiisa mara ama majnuun hadduu mara, xugum ma saarna, sabi majnuun. Waxaa kaloo shardi ale an yuqaabila, waa inuu qaabilo, fii waaxidin aw mima dukira, waaxid aw mima dukira waa inuu qaabilo. Afartii aan sheegayn mid ka mid waa inuu qaabilo. Afartan waxaan ahayn qofkii qaabila dee wax sutro ma aha. An yuqaabila fii waaxidin mima dukir, mima dukira. Kii sideeda soo maa? Kii sideed waxaa ricaayatu tartiib, ricaayatu tartiib, tartiibta ilaalinteeda. Tartiibta waa inuu ilaaliyo. Tartiibta daadaa aan sheegayn soo ya maraatib soo afar mayn: martabada koowaad, martabada labaad, martabada saddexaad, martabada afraad, saas waa inuu ilaaliyo. Marka ricaayatu tartiib sideedaasaa loo shardinaya. Waayahay, ka soco. Marka wuxuu yidhi sheekha, marka in la maro baynahu wa bayna sutrati, musalliga iyo sutrada beynkooda in la maro waa xaaraam wey. Maxaana u daliil? Lixadiidi Abiljuhaym Alansaariy, xadiidkiisa kow. Abiljuhaym Alansaari xadiidkiisa wo. Abiljuhaym Alansaari magaciisa waxaa la yidhaha, Abiljuhaym de waa kunya, magaciisa waxaa la yidhaha Cabdullaahi ibnulxaarith, Cabdullaahi ibnulxaarithi ibni Simati baa la yidhaha. Cabdullaahi ibnulxaarith, ibnulxaarithi Alxaarith, Cabdullaahi ibnulxaarith ibni Simati, saad wey, Simati, ibni Simati. Waayo, saxaabigaas wey marka. Wa abuuhu min kibaari saxaabati uu ka mid yahay. Aabihiis Oo Xaariska ah. Wa abuuhu aabihiis wuxuu ka mid yahay min kibaari saxaabati ayuu ka mid yahay. Wa rawaa wuxuu wariyey aabihiisa bacd alaxaadiis yuu can rasuulillaahi ka wariyey. Aabihiisa kibaaru saxaabati uu ka mid yahay garata. Abiljuhaym Alansaari xadiidkiisa woy. Abiljuhaym Alansaari wuxuu yidhi rasuulka ilaahi sala Allah alayh wasalam wuxuu yidhi qofka maraya musalliga hortiisa hadduu ogaan lahaa waxa korkiisa ah oo dembi ah, hadduu ogaan lahaa 40 inuu taagnaada meeshaas oo musalliga hortiisa ah yaa u khayr badnaan lahayd, ugu khayr badnaan lahayd inuu hortiisa maro. Ya qofka musalliga hortiisa maraya waxa dushiisa ahada oo dembi ah, hadduu ogaan lahaa meeshaas uu marayo qofka musalliga hortiisa ah 40 inuu taagnaada yaa u khayr badnaan lahayd, waxayna ugu khayr badnaan lahayd inuu maro musalliga hortiisa wey. Xadiiskaas wey. Waayahay garaata. Marka wuxuu yidhi sheekhu wa xiina idin xiina id danaawe markuu dhawaado qofka musalliga yaxrumu xaaraame almuruuru maritaan baynahu bayna almusalli musalliga iyo bayna sutrati surada beynkooda in la maro waa xaaraam. Wain lam yajid walow lam yajid yuusaba helin almaaru midka maraaya sabiilan wadda yuusa helin sabiilkaasoo hayrahu hayra yadayilmusalli musalliga hortiisa hayrkiisa ah. Wadalika taxriimu lmuruurka wey. Wadalika madkuurkaasna haabitun wuu sugnaaday lixadiidi Abiljuhaymi iyuu ku sugnaaday, Abiljuhaymkii Alansaariyi Ansaar loo nisbeeyey, radia allahu canhu, ana rasuulallah rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yidhi low yaclamu hadduu ogaan lahaa almaru midka maraaya bayna yaday lmusalli musalliga hortiisa maraaya hadduu ogaan lahaa maadaa shaygii hadduu ogaan lahaa calayhi cala almaari ahaaday oo min alithmi ah, maadaa shayga hadduu ogaan lahaa calayhi cala almaari maariga dushiisa ahaadoo min alithmi hadduu ogaan lahaa lakaana wuxuu ahaan lahaa an yaqifa ay wuquufuhu anta masdariya lakaana wuxuu ahaan lahaa an yaqifa ay wuquufuhu wuquufkiisa wuxuu ahaan lahaa 40 uu istaaga wuxuu ahaan lahaa khayran mid khayr badan lahu lilmaari u khayr badan min an yamura inuu marana u khayr badan bayna yadayhi musalliga hortiisa uu maro. Garaata marka muttafaqun caleyhi xadiiska waxaa leeyahay muttafaqun caleyhi, Bukhaari iyo Muslimka laba ay soo saareen xadiiska muttafaqun caleyhi. 40 meeshaas ku yidhi marka waxaa leedahay arbaciinkaas qaala Abunadri wuxuu yidhi qaala Abunadri wuxuu yidhi laa adrii, laa adrii ma aqaanuu yidhi qaala nabigu inuu yidhi 40 yowman aw shahran aw sanatan. 40 horta waa la sheegay, laakiin 40kaas inuu nebigu yidhi 40 maalmood wey, maya waa 40 bilood, maya waa 40 sano, ma aqaanuu yidhi. Qaala Abunadri wuxuu yidhi laa adrii qaala inuu yidhi 40 yowman aw shahran aw sanatan wey, saasuu yidhi. Marka walaakin waxaa leeyahy walaakin laysa ma ahanin almuraadu bi hada alcadad, walaakin laysa almuraadu muraadka ma ahanin bi hada kan alcadadi loola muraadayo cadadkii almadkuuri alxasra ma aha, koobitaan maaha, muraadka loola muraadayo xasri ma aha. Laysa almuraadu bi hada alcadad almadkuur bi hada alcadadi almadkuuri alxasra muraadka ma aha, koobitaan. Wa inama almuraadu muraadku waxaa weye almubaalaqatu fi nnahyi, nahyigaa lagu xil dheeranaya. Maqsuudka hadda waxba cadad ma ahee, maqsuudka cadadka loola jeeda xasri iyo koobitaan mahe, waxaa weye waa mubaalaqa fi nahyi, nahyigaa lagu xil dheeranaya kan. Wa inama almuraadu almubaalaqatu fi nnahyi, nahyigaa lagu xil dheeranaya. Waayahay kasoo marka wuxuu yihi waliman yusalli wayusanu u qadar marka wuxuu wayusanu waxaa la sunay liman axad waxaa loo sunay yusallii tukanaa ilaa sutratin sutra u tukanaya waxaa loo sunayn an yadfaca inuu dafciye almaara midka maraayo baynahu bayna man way mankaas iyo bayna sutrati maraya inuu dafciye bilashali uu ku dafciye uma alashali uu ku dafciye bilashali waa ka uu ku dafciye uma alashali ka saa'iri xaalu la mid waa inuu dafciye. Wadalika madkuurkaa haabitun wuu sugnaaday lixadiidi Abi Saciidin Alkhudriyi uu ku sugnaaday radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay rasuulallah Kalaama rasuulilah ayaan maqlay sala allahu alay wasalam yaquulu xaal uu ku qowla idaa salla axadukum ilaa shayin. Wuxuu leeyahy sheekh, waxaa la sunneeyaa qofkii sutra u tukanaya sutra dhigta, waxaa loo sunneeyaa qofkii maraaya asaga iyo sutrada, ya asaga musalliga iyo sutrada baynkooda qofkii maraaya inuu dafciyaa la sunneeyaa. Ha dafciyaa, iska reebo bil ashali buu yihi sheekha. Marka ku dafcinaya uma alashali kow alakaf alakaf. Markaad dafcinayso qofka, marka hore sida fudeedka badan ku dafci, haddana sida ku xigta, sida ku xigta, tartiib tartiibaa la rabaa. Marka hore adoo gacanta u ishaari kara waxba ha taaban, saan dhe ishaar bis. Hadduu ishaarada ku joogsan waayo, taabo. Taabashada hadduu ku joogsan waayo, ku dhufo, saan yar ugu dhufo bis. Dhufashadii hadduu ku joogsan waayo, feer caadi ka dhig, tartiib tartiibtaas waa. Xataa marka u dambe haddaad dishaali waa iska hadur, wax laguma haysto, shaydaan weeye. Waa noo socota xadiidka, iska celi nabi, falyuqaatil fa inamaa huwa shaydaan. Nabigu waa shaydaana, la dagaalam markaas. Laakiin marka waxaa la bil ashali bil ashali. Marka hore qofka inaad feer ku dhufato lama rabo, marka u reysaba al ashal bil ashal wuu dafcinaya, bil ashali uma alashali oga sida sahlanaanta badan, uma sahlan ka saa'il. Wuxuu la mid yahay qofku soo weerar. Qofka hadduu ku soo weerar iska dafci, laakiin marka iska dafcinaysa tartiib tartiibaa la rabaa. Markuu ku soo weerar hadduu canaan kaaga joogsanayo, dhufasho lagu baan canaana. Canaan hadduu ku joogsan waayo, u gacan qaad. Markaas gacan qaadka hadduu ku joogsan waayo, markaas wax weyn hub u qaada. Qofku soo weerar tartiib tartiib sooma kana waa la mid marka ka saa'il. Waxaana uu daliil xadiidka Abi Saciid Alkhudri, wuxuu yidhi: waxaan maqlay nabiga sala allahu alay wasalam soo dhahay: idaa salla axadukum, axadkiina hadduu u tukanayo shay asturaya oo qof uu doono inuu maro marka hortiisa, falyadfac, ha dafciyo, iska dafci. Hadduu diiday marka waa dafcisa, weli wuu socdo, wuu diiday, falyuqaatil, hala dagaalamo, fa inamaa huwa shaydaan, waaba shaydaan la dagaalamaya. Garatay. Marka wuxuu yidhi sheekh: wayusanu, waxaa la sunnayn, liman axad waxaa loo sunnay yusallii tukanayo ilaa sudratin, sudro u tukanayo waxaa loo sunnayn an yadfaca, inuu dafciyaa la sunnayn, almara, midka mara inuu dafciyo, baynahu bayna man mankaasiyo wa bayna sudrati, sudrada beynkooda mara inuu dafciyo, bilashali, sida sahlanaanta badan uu ku dafciyo, uma alashali, sida sahlanaanta badan uu ku dafciyo, ka saa'ili xaal uu la mid yahay maarigaas inuu dafciyo, ka saa'ili xaal uu yahay mid weerari soo weerari, ka saa'ili xaal uu la mid yahay mid soo weerar waa inuu dafciyo. Wadalika suniyatu dafciga, wadalika madkuurkaasna haabitun wuu sugnaaday lixadiidi Abi Saciidin, Abi Saciid xadiidkiisa ku sugnaaday, Abi Saciidkii Alkhudriyi, reer Khudri loo nisbeeyey, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abuu Saciid: samictu, waxaan maqlay, rasuulallaahi, kalaama rasuulillaah, rasuulka ilaahay kalaamkiisaan maqlay, sala allahu alay wasalam, yaquulu xaal ku qowlayaan maqlay: idaa sallaa, hadduu tukanayo, axadukum, axadkiina, ilaa shayin, shay hadduu tukanayo, shaygaasoo yasturu asturayo hu axadka, shay asturaya sutra u ah hadduu tukanayo, shaygaasoo yasturu asturayo hu axadka min annaas ka asturayo, oo fa araada uu doono, fa araada axadun, axad uu doono, an yajtaaza, inuu gudbo, bayna yadayhi, axadka hortiisa inuu gudbo hadduu doono axad, falyadfac, axadka tukanaya ha dafciyo, hu axadka maariga ah. Labada laba axad, laakiin midna waa qof tukanaya, midna waa kii maariga. Falyadfac, axadka oo musalliga ha manciyo, ha dafciyo dheh, hu axadka maariga ha dafciye. Fa in abaa, hadduu diido axadka maarigaha, falyuqaatil, axadka musalliga ha la dagaalama, hu axadka maariga ah. Fa inamaa huwa axadkaasoo maariga shaydaanun, shaydaanun, shaydaan wey, shaydaan wey. Maxaa laga wadaa macnaahu dheh? Macnaahu waxaa weye fa inamaa huwa shaydaanu, macnaheeda, macnaha warkaas macnihiis waxaa weye, macnahu waxaa weeyaali, macnahu waxaa weye yafcalu ficla shaydaan wa, shaydaanka ficilkiisuu falayaa laga wadaa. Yafcalu ficla shaydaani waa qof hadda shaydaanka ficilkiisa falaya. Shaydaanka dadka waswaasiyo, dadka dhibee, marka shaydaan ficilkiisuu falaya. Yafcalu ficla shaydaan lianna shaydaana, shaydaanka, baciidun, mid dheer wey, min alkhayri, khayrka ka dheer. Lianna shaydaana baciidun mid min alkhayri iyo wa qabuuli sunnati, min alkhayri iyo wa qabuuli sunnati, khayrka iyo sunnada aqbalka ee shaydaanka uu ka dheer yahay. Marka waaba shaydaan asaga sunnadii diidayaa dee, sutrada la dhiganaya inkaas waa sunnadii qof mancinayo. Baciidu min alkhayri wa qabuuli sunnati, saasaa laga wada garatay. Marka wuxuu yidhi sheekha: fa inamaa huwa axadkaas shaydaan way garatay.
Shaydaan wey. Rawahu Albukhaari, xadiidka Imaam Bukhaarigaa soo saara. Wuxuu yihi sheekh: walaakin yajuusu, waxaa banaan, lidaakhilin, kii soo galay waxaa u banaan, in wajada, hadduu helo, furjatan, duleel, fi safi hadduu ka helo, alawali waxaa u banaan an yamura, inuu maro, bayna yadayi safi, safka hortiisa inuu maro, safka athaani labaad, wayaqifu, an yaqifu, inuu istaago, fiiha fi lfurjati yaa bannaan wa. Wuxuu leeyahy sheekha, waxaa la yidhaha sideeda, waxaa la yidhi halkaas waxaa ku qorataa, waxaa dhaha yajuusu almuruuru, yajuusu almuruuru maca wujuudi sutrati fii arbaci xaalaatin. Ayadoo sutro la helay haddana afar jeer way bannaantay qofka musalliga hortiisa in la maro. Sutrana waa la helayaa, afar jeer hortiisa la mari karaa. Yajuus, waxaa bannaan, almuruuru maca wujuudi sutrati, yajuusu almuruuru maca wujuudi sutrati fii arbaci xaalaatin, afar xaala isagoo sutro dhigta hortiisa waa la mari. Kow, idaa kaana fii xarami Makata, idaa kaana fii xarami Makata, idaa kaana fii xarami Makata fii maxali dawaafi, fii maxali dawaafi faqad, fii maxali dawaafi faqad. Xaramka markuu jooga meeshii dawaafka maxalkiisa iyo sutra dhigtay hortiisa waa la marayaa. Idaa kaana fii xarami Makata fii maxali dawaafi faqad wa xaramka dhan mehe, meeshii maxalo dawaafka hadduu sutra dhigtay hortiisa waa la marayaa. Midda labaad waxaa weeye idaa qasara, idaa qasara almusalli, hadduu gabood falo wo. Idaa qasara almusalli, hadduu gabood falo asagii, bian sallaa fi dariiqi, waddada dhexdeedu ku tukanaya. Idaa qasara almusalli bian sallaa fi dariiq, bian sallaa fi dariiq, dariiqi dhexdiisu ku tukanayaa, waa asaga tacdiye wo, gabood falo markaas hortiisa waa la maraya asagoo sutrada dhigtay, haddana sutradii asaga beenkooda waa la mari karaa, xaaraan maaha. Midka saddexaad waxaa weye, waa midda hadda kitaabka munaasaba aan u munaasabeynay, waxaa weye idaa wajada almusalli furjatan dheh, idaa wajada almusalli furjatan, idaa wajada almusalli furjatan fayajuusu lahu almuruuru lisaddi lfurjati. Idaa wajada almusalli furjatan fayajuusu lahu almuruuru lisaddi lfurjati. Qofkan musalliga safka koowaad wuxuu ka helay meel duleel ah, safka labaad in la bilaabo lama ogolo ilaa la buuxiyo safka koowaad, soo ma? Safka koowaad marka meel yaa bannaan, safka koowaad maxaa bannaan? Meel. Safka koowaad hadduu ka helay meel bannaan, waxaa u bannaan safka labaad hortiisa inuu maro. Soo haddee safka labaad arki doonaa, safka labaad sutradiis maxay tahay? Safka koowaad wo. Haddana safka koowaad iyo safka labaad dhexdooda mari karaa, soo marti? Waa kaa marka. Idaa wajada, hadduu helo almusalli furjata, meel duleel uu helay, fayajuusu lahu, waxaa u bannaan, almuruuru, maritaan, lisaddi lfurjati, furjada sharitaanka inuu u maro meesha soo sharaya furjadii. Midda afraad waxaa weye idaa kaana mudaran, idaa kaana hadduu ahaado mudaran, mid la dhibgeliyey wey hadduu ahaado, idaa kaana mudaran oo maxay? Bian kaana yuriidu qadaa alxaajati athnaa'a asalaati wey. Bian kaana waa inuu ahaado yuriidu mid doonayo qadaa alxaajati, xaaje gudashadeeda. Xaajada waa saxra iyo kaadi oo kale. Kaadiga qabato qofka salaada ku dhex jiraa, muxuu sameynaya marka? Ka baxayaa safka koowaad iyo safka labaad iyo safka saddexaad hortooda ha mara, ka baxa masaajidka. Bian kaana yuriidu qadaa alxaajati athnaa asalaati, salaadii asagoo ku dhex jira muxuu doonay? Qadaau alxaaja, wuu mari karaa sufuufta hortooda. Garatay marka afartaa jeer maxaa bannaan iyadoo sudro la helay in qofka hortiisa la maro, sooma? Afartaas jeer waxaas marka qofka hadduu munfarid u yahay oo sutro uu dhigtay, dee waa la iska yaqaanaa taas. Sutro hadduu dhigto asaga iyo sutrada dhexdooda la mari kara, sooma?
Laakiin jamaacada sutradeeda ka war, jamaacada sutradeeda qore waxaa dhahdaa kullu safin dheh, kullu safin, kullu safin, saf walba sudratuhu, sudratuhu sudradiisa waxaa weye asafu aladii amaamahu. Kullu safin, saf dhammaantiisa, sudratuhu sudradiisa asafu aladii amaamahu, saf walba safka ka horeeyaa sudro u ah, asafu aladii amaamahu. Wasafu alawalu, wasafu alawalu sudratuhu sudratu limaami, wasafu alawalu sudratuhu sudratu limaam. Markaas lama garan waxaa laga wada fiiri, saf walba safka ka horeeya yaa sutro waa salama dhihin. Ya safka saddexaad yaa ka horeeya? Safka labaad soo maa? Safka saddexaad sudradiisa yaa wey marka? Safka labaad wey. Safka labaad sudradiisa yaa wey? Safka koowaad wey. Sma hadday shan saf ay yihiin, safka shanaad sutradiisa midka afraad wey, midka afraad sudradiisa midka saddexaad wey, midka saddexaad sudradiisa midka labaad wey, midka labaad sudradiisa midka koowaad wey, sooma? Marka safka koowaad iyo safka labaad dhexdooda lama mari karo. Macnaa safkan labaad sudradiisa waa safka koowaad, lama mari kara marka. Hay safka koowaad ka waran asaga? Safka asaga safka ma horey marka safka koowaad sudradiis waxaa weye imaamka sudradiis, imaamka naftiisa maaha, imaamka sudradiis, sudrada imaamka u taalla yaa safka koowaad sudra u ah. Waa kaa marka saf walba safka ka horreey dheh. Safka koowaad safka ma horeeya asaga, sudradiis sudratulimaam jamaacada sudrada. Daaragta wuxuu yidhi sheekh: walaakin balse yajuus waxaa bannaan lidaakhili kii soo galay waxaa u bannaan in wajada hadduu helo furjatan duleel. Xaguu ka hela duleelkii? Fi safi, safka hadduu ka hela safkii alawali koowaad, safka koowaad hadduu duleel ka helo waxaa u bannaan an yamura inuu mara bayna yaday safi, safka hortiisa inuu maro safkii athaani labaad wo, oo wayaqifu an yaqifu inuu istaagaa u bannaan fiihaa fi lfurjati dheh, furjada u istaago. Cillada ugu bannaanta maxay tahay? Waa litaqsiiri ahli safi, safka ehelkiisa, liajli taqsiiri ahli safi, safka ehelkiisa gaabintooda daraaddeeday u bannaan tahay inuu hortooda maro way. Safkii athaani labaad, safka labaad ehelkiisaa gaabiyey. Maxay ku gaabiyeen? Bitarkihaa, bisababi tarkihaa tarkil furjati wo, furjada ka tegitaankeeda sababkeeda ku gaabiyeen wo. Wakadaa sidoo kale yajuusu lmuruur wey, kadaa sidoo kale muruuriyaa bannaan. Low qasara hadduu gabood falo almusalli musalliga ilaa sudratin hadduu ku gabood falo wo, kaan waqaf waa inuu istaagay biqaaricati dariiqi, dariiqa bartankiisa wey, oo falaa xurmata xaaraannimo mawjuudun maaha markaas. Faxiinaidin faad qaada, faxiinaidin laa xurmata mawjuudatun wey, xaaraannimo markaas ma jirto, hortiisa la maraya. Sidoo kale sheekh wuxuu leeyay maruuraa bannaan oo hadduu musalligii isaga uu markaas uu gaboodfalo wo, oo maxay tahy? Biqaaricati dariiq, dariiqa bartankiisuu sutro dhigtay, waddada bartankeeda hadduu sutro dhigto, markaas sudradiis xurmo ma lehee, hortiisa waa la marayaaye, xaaraannimo ma jirta wo. Waayahay marxuu wakadaa sidoo kale yajuusu muruurkia bannaan low qasara hadduu gaboodfalo almusalli musalligii ilaa sudratin hadduu ku gaboodfala, kaan waqaf waa inuu istaaga biqaaricati dariiqi, dariiqa bartankiisa inuu istaaga wa, oo fa xiinaidin laa xurmata xurma mawjuudatun maha dheh. Garata wuxuu yidhi sheekha: min alakhdaa'i qaladaadka ayuu ka mid ahaaday kashfu lcawrati, cawrada la feeditaankeeda, athnaa'a salaati, salaada dhexdeeda la feeda wa. Wuxuu yidhi leeyahy sheekha: satru lcawrati, cawrada la asturitaankeeda, bilibaasin labis lagu asturo, libaaskaasoo daahirin lagu astura, libaaskaasoo laa yasifu aan sifeynin huwa libaaska lownalbasharati aan sifeynin in lagu asturo, shardun weeye, shardigaasoo min shuruudi sixati salaati, salaada sixadeeda shuruuddeeda ka mid ah. Akhdaadii qaladaadka waxaa ka mid ah cawradii in la feeday salaada dhexdeeda, cawrada inay bannaanka taalla, qofkii salaada ku jira cawradiisana bannaanka taalla, akhdaadii ka mid tahay. Cawrada in la asturo bilibaasin labis lagu asturo. Libaaska maxaa u shardi? Libaaskaasoo daahiri. Libaas nijaasa haddii lagu asturo salaada ma ansaxaysaa? Maya, waxaas astur maha. Daahirin. Haddana maxaa shardi? Libaaskaasoo laa yasifu aan sifeynin, aan tilmaameynin, lownalbasharati, jirka midabkiisa.
Mara khafiif ah oo qofka la dareemi kara bawdiisa inay cadda, inay madooda, mara khafiif oo jirka midabkiisa tilmaamaysa, cawro laguma asturi kara. Marka lownal basharat aan sifaynayn in lagu astura shardun oo min shuruudi sixati salaat. Marka saatirka labadaas u shardi, daahir ha ahaado, laa yasifu lowna albasharatin ha ahaado. Waxaa kaloo lagu daraa shardi kaloo ah, waxaa shardi an yashmula waa inuu shamliyo saatirkii almastuura, midka mastuurka la asturaaya, lubsan waa inuu u shamliyo. An yashmula almastuura lubsan, saatirkan midka la asturaayo qofka badankiisa lubsi ahaan waa inuu u shardi, wuxuu xiran yahay ha ahaado. Maxaa ku baxay? Meel mugdi hadduu galay, guri yaroo cariiri hadduu galay, soo qaawan, astur maaha. Maxaa wax qofka badankiisa shamlinayo maaha, wax lubsi maaha. Lubsiyaa la rabaa, qofku asagu labisan yahay la rabaa mogta. An yashmula waa inuu shamliyo saatirkii almastuura lubsan waa inuu shamliyo. Waayahay, garatay. Marka wuxuu yidhi sheekh: wa cawratu rajul, ninka cawradiisa ay waajibaysa salaada in lagu asturo, salaada dhexdeeda in la asturo ay waajibaysa, maa bayna surati rugbati wa labada low iyo xudunta inta udhexaysa in la asturo waajib wey rajulku. Waa gabadha cawradeeda markay salaada ku jirtana jirkeeda oo dhan way, ilaa wejiga iyo kafaynka ma ogi, in la asturaa waajib wa. Waxaa leeyahy cawratu rajul, ninka cawradiisa waxaa leeyahy cawratu rajul arbacatu wa cawratu rajuli arbacatu, ninka cawradiisa waa intee? Afar. Kow, midda kood waxaa fi lkhalwati, markuu yahay khaali, wax la jooga mana nin keligiis hadduu intee cawro ah fi lkhalwati. Fi lkhalwati waxaa weeyaali assaw-ataan wa labada xumaanyaalo wa qubulkii iyo farji baalka duburkii wa. Marka keligiis hadduu cawradiis waa intaas, asawataan, asawataani, sawataankii qubulkii iyo duburkii wa. Waxaa ii saara lambar laba waxaa way fi salaati, markuu salaada ku jiro, kow dheh, ninka fi salaat iyo wa cinda nisaa'i almaxaarim, markuu cinda nisaa almaxaarim la joogo, gabdhaha maxaarimta, walaalihiisay, hooyadiisay, eedadiisay, abaryartiisay, markuu la joogo gabdhaha maxaarimta, walaashiisay, waxaas oo kale markuu la joogo maxaarimtii, fi salaati wa cinda nisaa'i almaxaarim iyo warijaal, rag markuu la joogo, saddexa isku darya: fi salaat, kow dheh, wa cinda nisaa'i almaxaarim laba, warijaal, ragga markuu la joogo, saddexdaas waxaa weeyaali maa bayna surati rugbati, maa bayna surati rugbati. Waka ninka cawradiis markuu salaad ku jira maa bayna surati rugbati. Markuu maxaarim la joogo, maxaarim, gabdhaha maxaarimtiisa markuu la joogo, maa bayna surati rugbati. Ragga kale markaa la joogto, ragga maa bayna surati rugbati. Waka kuwaan banoonka ciyaara Soomaali buumooyinka meelahan u joogaan, cawrada banaanka iska taalla xaaraam waay, xaaraam waay. Ragga markuu la joogo, ninka markuu rag la joogo, maa bayna surati rugbati inuu asur waajib. Rabaadiya oo kale macuuse iska laabtaan Soomaali, iska laabana, booyisa iska banaanta, raggaasuu la socda, ceelku shubaya, ma iska laabanta macuuse, xaaraam way, lama galo. Maa bayna surati rugbati wa. Cawrada saddexaad waxaa wey cinda nisaa'i alajnabiyaat, ninka markuu la joogo cinda nisaa'i alajnabiyaat, naaga ajnabiyaat markuu la joogana, cinda nisaa'i alajnabiyaat waxaa weye jamiicu badanihi wo, jirkiisa dhan waa cawro, jamiicu badanihi dheh. Waayahay, jamiicu badanihi. Cawrada afraad waxaa weye cinda xaliilatihi, cinda xaliilatihi, markuu xaliiladiisa la joogo. Xaliilada waxaa laga wadaa zawjadi ama addoontii. Ninka markuu zawjadiisa la joogo ama addoon, addoonta laakiin waxaa shardi addoon aan la guurin, nin kale aan loo guurin, addoon asaga uu ku istimtaacayo addoonta dayta. Laakiin addoonta hadduu nin kale u guuriyo, markaas kal maxramay noqonaysaa. Marka cinda xaliilatihi maxaa laga wadaa? Ay zawjatihi iyo wa amatihi aa laga wadaa. Laa cawra le, markaas cawra ma jirto.
Zawjadiis hadduu la joogo meel ka cawra ma jirto, laa cawra. Addoontiis hadduu la joogo laa cawra. Labadaas ayaga laa cawra. Afartaas way ninkii. Gabadhii soo qaba. Wa cawratu lxurati khamsatun dhaay. Gabadha xurada cawradeeda waa shan. Wa cawratu lxurati khamsa, shan way cawradeeda. Kow, fi lkhalwati. Kow, gabadha markay khaali tahay, fi lkhalwati iyo wa cinda annisaa'i iyo warijaali almaxaarim. Intaa isku dar, saddexda isku dar, hal haba ka dhig. Fi lkhalwati wa cinda annisaa'i warijaali almaxaarim. Gabadha markay tahay keligeed, markay gabdho la joogto, rijaal maxaarim, aabbaheed iyo walaalkeed iyo abtigeed iyo adeerkeed markay la joogto, intaas waxaa weye cawradeed maa bayna surati rugbati wa. Keligeed hadday tahay maa bayna surati rugbati maarti adaaba ninka maxaa lihi keligiis markuu sawataanka soo lama dhihi gabadha saas lama dhahay. Markay keligeed tahay maa bayna surati rugbati, markay gabdho kale la joogto maa bayna surati rugbati. Maxaarimteed ragga oo rijaal maxaarim marka maa bayna surati rugbati wa. Cawrada koowaad waka. Cawrada labaad waxaa waye cinda annisaa'i alfaasiqaat. Gabadha gabdha faasiqaad hadday la joogto, cinda annisaa'i alfaasiqaati iyo walkaafiraat wa. Naaga faasiqaad iyo naaga kaafiraad hadday la joogto ka war, markaas jirkeeda inay asurto waajib weya. Gabdha gaala hadday la joogto way asuraysaa jirkeeda faasiqaad. Marka cinda annisaa'i alfaasiqaati walkaafiraat waxaa weeyaali maa laa yabduu cinda almihnati wa. Maa laa yabduu cinda almihnati, ma shay oo laa yabduu aan daahiraynin cinda almihnati, adeega agtiisa. Gabadha markay adeeganayso waxaan daahirayn ya, marka la adeeganaya maxaa daahira? Garbaha oo kale iyo lugaha qaybta hoose iyo way daahiraan soo ma? Marka markay adeeganayso waxa daahiraya dhib ma laha, laakiin jirkeeda kale way ka asuraysaa. Naagaha gaalada marka la joogto iyo naagaha faasiqaadka markay la joogto. Marka maa shay wa laa yabduu aan daahiraynin cinda almihnati, adeega agtiisa wa markay adeeganaysa. Wixii laakiin daahiraya gacmaha oo kale, lugaha oo kale, lugaha qaybta hoose oo kale, waxaase dhib malaha oo kale wixii daahiraya. Waayahay, garatay. Marka cawrada saddexaad soo intaas. Midda saddexaad waxaa way fi salaad. Fi salaad, salaadii markay ku jirto, jamiicu badaniha dhimankaas, jamiicu badaniha, jirkeeda dhan wa, ilaa alwajhi walkafeyn, wejiga kafeyn ka soo reeb, jirkeeda dhan waa cawra soo markay salaada ku jirto, ilaa wejiga kafeyn ka soo reeb. Cawrada afaraad waxaa weeye cinda arijaali alajaanib. Gabadha markay la joogto rijaasha ajaanibta ah, cinda arijaali alajaanib, cinda arijaal alajaanib waxaa weeye jamiicu badaniha wa, wax laga reebaya mala, wejiga hata, xataa alwajhi walkafeyn, xataa alwajha walkafeyn, wejiga kafeynka Allah ka dhigay. Rijaasha ajaanib hor la joogto maxaa la yidhi? Jamiicu badaniha xata alwajhi walkafeyn, jirkeeda dhan waa cawro. Wejiga iyo kafeynka in la fiiriyo horta waa xaaraan. Naagta wejigeeda iyo kafeynkeeda ma fiirin karti ila xaaje xaaje mooge. Markuu doonayo oo kale nikaaxeeda uu casmiyo, waxaa loo ogolay wejiga iyo kafeynka inuu ka fiiriyo, meel kale ma fiirin karo. Cinda albeyc oo kale wejiga waa la ogolyahay markii laga markhaati kacayo, meelo la ogolaya jira, laakiin wejigeeda lama fiirin karo, gacmaheeda, jir kalena lama fiirin karo jirkeeda kale. Ayada marka inay asurto, laakiin wejiga kafeenka waajib kuma aha. Cawrahaba ahaadeen inay asurto waajib ma, laakiin way fiican tahay wejiga indha shareerka in la qaato waa sunno. Indha shareerka ay qaadato sunno waa la rabaa, way asuraysaa wejigeeda markay guriga ka baxaysa. Lugaha iyo iska dhaaf taas ayada war ma balaamo sigsa inay qaadato gabdhaha waa la rabaa. Waayo marka wuxuu cinda rijaal aljaanib wey. Cawrada shanaad u dambaysa waxaa weeye cinda xaliilihaa, naagtii markay la joogto xurada xaliilkeeda. Cinda xaliilihaa, xaliiliha hadda gabadha waa xurre. Xaliiliha maxaa laga wadaa? Zawjkan ka wadnaa. Cinda xaliiliha waa xurre ee sayid mahdi. Cinda xaliilihaa, zawjkeeda markay la joogtana laa cawra wa, laa cawra, cawra ma jirto markaas.
Shantaas wey. Marka waxaa ii soo gashay addoon. Wa cawratu lammati liaydan khamsa. Wa cawratu lammati, addoonta cawrada, khamsatun, shan wa. Kow, shan weeye. Midda kood waxaa way fi lkhalwati, addoonta markay khaali ay tahay. Fi lkhalwati, fi lkhalwati waxaa weeyaale assaw-ataan wa, ninkay la mid addoonta assaw-ataani way. Cawrada labaad waxaa way wa cinda annisaa'i, cinda annisaa'i kowdhe, iyo warijaali almaxaarim, iyo wa fi salaati. Saddex isku dar. Cinda annisaa'i markii la joogto addoonta, warijaali almaxaarim, rijaal maxaarim markay la joogto, iyo wasalaati ama fi salaati, wa fi salaatina maa bayna surati rugbati wey, maa bayna surati rugbati wey, intaas maa bayna surati rugbati wey. Soo maysana. Mid saddexaad waxaa weye cinda annisaa'i alfaasiqaat waalkaafiraat, cinda annisaa'i alfaasiqaati waalkaafiraat xoray la mid tahay markaas. Maa laa yabdu cinda almihnati wey, maa laa yabdu cinda almihnati markaas, maa laa yabdu waxaan daahirin cinda almihnati, maa laa yabdu cinda almihnati wey. Kan afaraad waxaa weye cinda arijaali alajaanib, addoon markay rijaal ajaanib ay la joogto, cinda arijaali alajaanib jamiicu badaniha, waxbaha ka reebin, xoray la mid, jamiicu badaniha xataa alwajhi walkafayn uu ku jira, wejiga kafeynka wallah ka dhiga. Midda shana u dambaysa waxaa weye cinda xaliiliha. Xaliiliha marka maxaa laga wadaa? Addoonta xaliilkeeda. Xaliiliha maxaa ka wadnaa? Ey sayidiha iyo wa zawjiha, hadday sayidka sayidkeeda ama zawjkeeda xaliil ka wadnaa. Hadday tahay addoon la qabo zawjkeeda wo, hadday dee sayidkii firaash u tahayna waa sayidkii. Marka cinda xaliiliha, xaliiliha maxaa ka wadnaa? Ey sayidiha aw ama zawjiha wo. Laa cawra, taas laa cawra, laa cawrata weeye garati. Marka sax wuxuu yihi sheekha marka min alakhdaa'i qaladaadka ayuu ka mid ahday kashfu lcawrati, cawrada la feeditaankeeda, athnaa asalaati, salaada dhexdeeda la feeda wo. Satru lcawrati, cawrada la asturitaankeeda, bilibaasin, labis lagu asturo, libaaskaasoo daahirin, daahir ah, libaaskaasoo laa yasifu aan sifeynin huwa libaaskaba lowna albasharati aan sifeynin in lagu asturo shardun, shardi wey, shardigaasoo min shuruudi sixati salaati, salaada sixadeeda shuruudeeda ka mid ah. Wa cawratu rajuli, ninka cawradiis, allatii cawradaasoo yajibu u waajibay satruhaa, satrulcawrati, cawrada la asturitaankeeda u waajibay, fi salaati lagu asturo ay waajibaysa, maa bayna surati warugbati wey, maa maxal wey istaqara ku sugnaada bayna surati warugbati wey. Wa cawratu mar'ati, gabadha cawradeeda, mar'adaasoo fi salaati ama fi salaati xaal ay ahaato dhigan. Wa cawratu lmar'ati, mar'ada salaadeeda, fi salaati xaal ay ahaata mar'ada, jaamiicu badaniha, badani lmar'ati wo, mar'ada jirkeeda dhammaantiisa wo, ila alwajha, wejiga iyo walkafayni, labada calaa calmawi, juz'un min alwajhi inay asurto waajib wo, jawaanib alwajhi inay asurto, meesha hareedka kaas jawaanibta inay asurto waajib wo, kafaynkana qayb inay ka asurto waajib wo. Walaakin mima ubtiliya, sheekh wuxuu leeyahay waxaana lagu ibtileeyey dhalinyarada qaarkood waxaa ka mid ah inay qaataan labisyaalo oo jeexjeexan wo. Sooma arkin surwaalo caadi cusuban oo haddana jeexjeexan wo, halkan bowdada ka jeex wayna cusub yihiin ogow. Waxaa dadka lagu imtixaano oo gaalada ee ku dhakraysa muslimiinta waxaasaa ka mid. Waxaa kaloo ka mid uu sheekh inay qaataan dhar aan asturaynin cawrada xilliga rukuucda sujuudda. Fanaanad yar iyo wuxuu wataa surwaal, xilliga uu rukuuca marka surwaalkiina hoos u dhacaya, fanaanadiina kor, halkan dhabarka iska bannaan. Waxaasaa ka mid uu leeyahay. Marka wuxuu yihi walaakin balse mimaa iladii kii waxaa ka mid ubtuliya lagu jarrabay, ubtuliya lagu jarrabay bihi maagaba bacdu shabaabina, dhalinyarteenna bacdigooda barkooda. Laakiin balse mimaa iladii kii waxaa ka mid ubtuliya lagu jarrabay bihi maagaba Bacdu shabaabina, dhalinyarteenna barkooda lagu jarrabo waxaa ka mid ah lubsul malaabisi, labisyaalo xirashadooda, labisyaalo la xirashadooda, malaabistaasoo almumazaqati la jeexjeexay wey. Iyo walmalaabisi wa lubsul malaabisi, labisyaalo xirashadooda ka mid ah, allatii malaabistaasoo laa tasturu aan asturaynin lahum libacdi shabaabina wey, lahum libacdi shabaabina aan u asturaynin cawratan, cawra aan u asturaynin, xaala rukuuci, rukuucda xaaladeeda, iwa sujuudi wa xaala sujuudi, sujuudda xaaladeeda. Garaati wuxuu yidhi sheekhu: wa ama akharu nisaa'i, dumarka intooda badan, fa maca ma shay maciisa xaal, fa maca maa shay maciisa xaal ay ahaadeen, maagaasoo yejidna ay helayaan hu maagaba oo min thiyaabin dhar ah, falcaaqibu ciribtii baadinulqadam, gumadda baadinkeedii, bale addiraacu dhudhunkii makshuufun mid la feeday wo. Lidaa liajli daa, saa daraaddeed, fa salaatuhum salaatu akhari nisaa'i baadilatun wey, lifaqdi shardin, liajli faqdi shardin, shardi la waayitaankiis daraaddiisay baadil u tahay, shardigaasoo min shuruudihaa shuruudi salaati ka mid. Wuxuu leeyahy sheekh, dumarka intooda badan, kulligood uma dhinya, intooda badan ayagoo helaya dhar badan oo boorsada ay buuxdo, boorsada ay buuxdo, ciribtii, lugtii baadinkeeda, bal dhudhumihii way iska bannaan yihiin. Salaaday tukanaysa lugaheeda bannaanka yaalla, garbaheeda bannaanka yaalla, timaheeda bannaanka yaalan, salaaday tukanaysaa, haddana dhar badan ay helaysaa. Kow, wuxuu yidhi sheekha, sidaa daraaddeed maadaama ay marka dumarkii ciribtooda bannaanka ay taalla, salaadooda baatil, intooda badan salaadooda baadilatun wey. Oo maxaa yeelay haddee shardi oo min shuruudi salaati laga waayo, satru cawra soo shardi maaha, shardigaasa laga waayo. Mar wuxuu ama akharu nisaa'i, dumarka akharkooda, famaca maa shay maciis xaal ay ahaadeen, maagaasoo yajidna ay helayaan hu maaga oo min thiyaabin dhara, falcaaqibi ciribtii wa baadinulqadami, gumadda baadinkeeda waa yahay, bale addiraacu waayo diraaci dhudhunki makshuufun mid la fayday way. Lidaa liajli daa, sidaa daraaddeeda, idaa maxay kownulmadkuuraati makshuufa wa. Lidaa liajli daa, sidaa daraaddeeda, fa salaatuhum salaatu akhari nisaa'i baadilatun weeye, lifaqdi shardin, liajli faqdi shardin, shardi la waayitaankiis daraaddiisay baadil u tahay, shardigaasoo min shuruudihaa shuruudi salaati ka mid. Satru cawra inay marka waajibto maxaa u daliil ah? Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: yaa banii aadama, bani aadamow, khuduu qaata, ziinatakum ey hiyaabakum yaala, dharkiina qaata, dharkiina qaata, cinda kulli masjidin yaali, masjid walba agtiisa dharkiina qaata. Cinda kulli masjidin, haddii masjidka maxaa loo tagaa? Lidawaafin aw salaatin wa. Masaajid walba agtiisa markaad tegaysa masaajidka qaataa lihi, oo salaada loo tagaa dawaaf. Dawaaf soo satr cawra shardi maaha, cawro waa la asuraya iyo salaadii wey. Marka waxaa lihi marka qaata wey. Ma culamada qaar waxay leeyihin masjidka waxaa laga wadaa salaad, cinda kulli masjidin cinda kulli salaatin ya, oo waxaa weye min tacbiiri lmaxalli wa iraadat lxaali yaa liyahay. Waxaa la cabiray maxalkii oo masaajidka, laakiin waxaa laga wadaa wixii dhex degaay oo salaaddii wixii dhex dhacay masaajidka. Marka waa min tacbiiri lmaxalli wa iraadat lxaali, xaaligiyaa laga wadaa wixii degaay oo salaadii yaa laga wadaa. Marka ziinatakum thiyaabakum, dharkiina qaata, cinda kulli masjidin cinda kulli salaatin dheh. Maya qaar haddii saa masaajidka loo dhaafana masjidka waa marka cinda kulli masjidin lidawaafin aw salaatin. Marka waayahay, soo garatay. Marka saasaa la yidhi. Culummada marka waxay leeyihiin waayahay markaasi waay gaalada waxaa leeyihi waxay ahaayeen mushrikiintii kuwa dawaafo beytka ayagoo curaad. Markaasa aayaddan soo degtay. Marka saasay culamada qaar sheegeen. Dakara alculamaa, waxay sheegeen culammada, ana almushrikiina kaanuu inay ahaadeen yaduufuuna xawla albeyt curaatan, ayagoo qabanay dawaafi jireen beytka. Markaasaa layidhi qaata dharkiina cinda kulli masjidin lidawaafin aw salaatin wa. Garaati wuxuu yidhi dakara alculamaa, waxay sheegeen ana almushrikiina mushrikiinti kaanuu, dakara alculamaau ana almushrikiina kaanuu inay ahaayeen yaduufuuna kuwa dawaaf xawla albeyti, xawla albeyti, beytka gaararkiisay dawaafi jireen, curaatan Fanazala qowluhu tacaala, ilahay qowlkiisa soo dego, yaa bani aadama ilaa akhirihi, qowlkaasa soo dego. Marka waayahay garata, wuxuu yihi sheekhu: can Caaishata waxaa laga wariyey, ruwiya waxaa la wariyey, can Caaishata waxaa laga wariyey, radia allahu canha, Caaisha Allah ka raali noqdee. Waayo Caaisha xaggeeda Allah ka raali noqde waxaa laga wariyey waayo marka wuxuu yihi radia allahu canha wa Caaishata waa garanaysaa, Caaishatu bintu Cabdillaahi ibni Cuthmaan wa Caaishatu bintu Cabdillaahi, Cabdullaahi gabadhiis macala Abubakr magaciisa Cabdullaahi me Abubakrin waa kuniye. Caaishatu bintu Cabdillaahi ibni Cuthmaan, Abubakr abiisa waxaa la dhihi jiray Cuthmaan kunyadiisa, laakiin Abuu Quxaafa ayuu ahaa. Isagana wuxuu mashhuur ku ahaa kunyo Abubakrin, aabihiisana wuxuu mashhuur ku ahaa kunyo Abu Quxaafa, laakiin magacooda waa saas. Isaga magaciisa Cabdullaahi wey, aabihiisana Cuthmaan wey, aabihiisana waa Cuthmaan. Garatay? Waxay dhalataa ali Caaisha 678 miilaadiga, taariikhda miilaadiga markay maraysay 678 ayay dhalatay wo. May, waxay dhalatay 604-ti dheh, waa qaldan, xilliga dhimatay xilligaas 604-ti wo. Markay ku dhalatay 604-ta, 604 markay taariikhda miilaadiga maraysay. Way dhimataa layidhi, wuxuu markaasi waxay dhimatay taariikhda miilaadiga markay maraysay 678, 678 markay maraysay dhimatay wo, 678 wo. Kow, da'deeda waxaa weeye afartan iyo may 74, da'deeda 74, 74 wa. Marka xilligaas dhimatay waa 678 waa miilaadiga. Hijriyada markaas waxay maraysay 58, 58 hijriyada markay maraysay xilligaasay dhimatay wo. Kow, Caaisha waa taqaanaa dee, gabadha waxay ahayd gabar markaasi caalimad ahoo saxaabada la tartanta woy. Waa kaa culamada waxay dheheen ana rubaca axkaami shariicati nuqilat can isayidati Caaisha, ana rubaca axkaami shariicati wey, shariicada axkaamteeda rubac marka afar loo dhigay meel ka mid ah, ana rubaca axkaami shariicati nuqilat waxaa laga soo guuriyey can isayidati Caaishata wey. Qaalahu Xaakim dhe, Imaam Xaakima fi lmustadrak ku yidhi, kitaabka Mustadrak, qaalahu Xaakimun fi lmustadrak, saasuu yidhi ana rubaca axkaami shariicati nuqilat can isayidati Caaisha, qaalahu Xaakimun fi lmustadrak. Kow, garatay Caaishadaas. Marka wuxuu yidhi sheekha: waruwiya waxaa la wariyey can Caaishata waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, can Caaishata Allah ka raali noqdee, can inabiyina ay ka warisay sala allahu alayhi wasalam annahu nebiga qaala inuu yidhi: laa yaqbalu llaahu, ilaahay ma aqbala, ilaahay ma aqbala salaata xaa'idin, mid qaangaartay salaadeeda, ilaa bikhimaarin, shaash mooye, shaash madaxa la saar la madaxa inay asturata mooye. Kow, rawaahu lkhamsa, xadiidka waxaa wariya rawaahu lkhamsa ila anasaa'iyu, Imaamu Nasaa'i mooye. Shantaa wari, shanta haddii lagu xadiiska mar loo shanta waxaa weye Abu Daa'uud iyo Ibnu Maajah, Imaamu Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Axmed Ibnu Xanbal. Afarta sunanta iyo Axmed Ibnu Xanbal ay khamsa la yidhaha sooma. Xadiidka marka khamsada way wariyeen ilaa Nasaa'i ka rabis, afarta kalaa warisa. Marka waayo rawaahu lkhamsa ila anasaa'iyu wasaxaxahu Ibnu Khuzayma, wasaxaxahu waxaa saxiix yeelay Ibnu Khuzaymata, Ibnu Khuzayma saxiix yeela. Xaa'idun marka maxaa laga wadaa? Salaata xaa'idin, xaa'idada waxaa leeyahy wahiya alatii balaqat bilxaydi yaa laga wadaa, waa gabadhii gaartay xaydka laga wadaa, qaangaar. Marka tii qaangaartay, da'dii xaydka gaartay, salaadeeda Ilaahay ma aqbalaya ilaa madaxa inay asturto ma jirka kalena waa la mid. Wahiya alatii balaqat bilxaydi, wahiya alatii balaqat bilxayd, taas waa. Laa yaqbalu llahu, Ilaahay ma aqbalaa layidhi mogta, Ilaahay ma aqbalaayo. Maxaa lahay? Nafyu lqabuul, nafyu lqabuuli almuraadu bihi waxaa way hunaa mar Ilaahay ma aqbalayo marka leeyahay nafyul Nafyulqabuuli almuraadu bihi hunaa waxaa weeye nafyu sixati walijzaa'i wa nafyu sixati wey, sixada la fiir maba ansaxaysa wa nafyu sixati walijzaa'i ala wadaa, salaadeeda ma ansaxaysa, mana u gudaysa wa. Nafyu alqabuuli almuraadu bihi hunaa nafyu sixati walijzaa. Gararti wuxuu yidhi marka sheekhu can Caaishatu waxaa laga weri radia Allahu canha can inabiy ka wariy sal am raawiyatan xaalay timid warinaysa waxaa laga wariyey, raawiyatan xaalay timid warinaysa waxaa laga wariyey can inabiy ka warinaysa sala Allah alayhi wasalam annahu nabiga qaala inuu yidhi: laa yaqbalu Allahu, ilaahay ma aqbala, salaata xaa'idin mid qaangaar salaadeeda ilaa bikhimaarin shaash ama hogoog mogi.